Wixii ka dambeeyey markii ay soo baxday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wakiilada caalamiga ay ku cadaadiyeen in loo baahan yahay malo wada tashi iyo shirweyne looga wada hadlo xaaladaha ammaanka, doorashooyinka iyo dastuurka lagu muransan yahay, waxaa soo baxaya isweydiimo waaweyn oo ku saabsan dadka ka qaybgelaya madasha. Kama hadlayno mucaarad dibadjooga oo ay ishayaan dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyneyaal hore iyo siyaasiyiin loo bixiyey anna waykan. Ha yeeshee, madaxda dowlad goboleedyada ayaa ah kuwo ka mida kuwa foolaadka oo ay wakiilada caalamigii dadaal badan ku bixinayaan in hadda ay dib isugu soo laabtaan. Tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Disembar ee 2022-kii, ma jirin madal midaysan oo lagu gaaray go'aanno siyaasadeed. Bishii Oktoobar ee sannadkii horena Jubbaland ayaa ka baxday shirka madasha wadatashiga qaran, doorasho dadban ayay aaday oo qabsatay. Khilaafka labada dhinac u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka oo gaaray halkii ugu hoosaysay, oo gacanka hadal labada dhinac uu dhex maray, waraaqo soo qabasho ana laysku jaray, ayaa hadda ka mida qodobada waaweyn ee taagan. Tabintan waxaynu ku eegaynaa: Villa Soomaaliya ma ku khasban tahay keenidda Axmed Madoobe? Doodaha xooggan ee dhacay 48-dii saac ee lasoo dhaafay, mowqifyada labada dhinac ay kala qabaan iyo qodob aan dhinacna loo dhaafi doonin.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Villa Soomaaliya weli waxay waddaa doodda is-adkaynta. Madaxtooyada Soomaaliya waxay si xooggan u diiday doorashadii Jubbaland ka dhacday dhammaadkii sannadkii 2024-kii, taasoo nooceeda Agosto 2019-kii uu si weyn u taageeray madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrana uu guddoomiyaha guddiga doorashada ka ahaa. Doodda ugu ballaaran waxa ay tahay in Villa Soomaaliya ay sheegayso in Axmed Madoobe uu sharci darro kursiga ku joogo, doorashadiisina ay tahay mid aan sax ahayn, dowlad goboleedka Jubbalandna ay doorasho u qabanayso. Laakiin isweydiin xooggan ayaa tan ka soo laabatay, waana in madaxda dowlad goboleedyada koonfurta dalka badankood ay muddo dhaaf yihiin, kuna joogaan kuraasta maandheed ama wakhti uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo sharciyadiisa laysku haysto. Villa Soomaaliya doodeeda ku aadan in Jubbaland doorashadeeda aysan u madax bannaanayn waxaa si xooggan uga hor imaanaya oo u burinaya aaminsanaantii muddo aan dheereen ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse ee ku wajahnayd Jubbaland inay u madax bannaan tahay qabsashada doorashadeeda. Labada dhinacna waa ay ku dagaalameen galkan. In ka badan 50-meeye qof ayaana ku dhimatay dagaal laysaga hor keenay ciidanka xoogga dalka deegaanka Raaskambooni ee Jubbaland, halkaas oo dowladda federaalku ay ciidan u daabushay si Axmed Madoobe looga guulaysto. Ballanqaadkii aan dhabta ahayna.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii ay taagneed xiisaddii Raaskambooni waxa uu wakiilada caalamiga u sheegay in 7 maalin gudaheed ku qabanaya Kismaayo, Axmedoobe lagu soo xirayo, Jubbalandna doorasho laysku raacsan yahay oo dowladda federaalku ay raalli ka tahay ay ka dhacayso. Laakiin ballankaasi ma noqon mid meel mar ah, waxaana dhowowday 14 cisho oo Axmed Madoobe u qabtay ciidanka dowladda in looga qaada Raaskambooni, ilaa ugu dambayntii uu ku guulaystay Axmedoobe in ciidankii dowladda qayb ay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ka tallaabaan, qaybna ay ciidanka gacanta Jubbaland galaan oo dib loogu dhoofiyo iyagoo sacaboolaya magaalada Muqdisho, taasoo lagu fasiray inay tahay ballanta rasmiga ee hirgashay tii Axmed Madoobe, tii madaxweyne Xasan Sheikhna ay meelmar noqon weydaya. Wakiilada caalamigahi hadda waxa ay doonayaan Axmed Madoobe in shirka uu yimaado. Madaxtooyada Soomaaliya inkastoo ay diidan tahay sharciyadda Axmed Madoobe, ayna sheegaysa gebi ahaanba inaysan aqbalsanin imaanshaha shirka, haddana dhinaca kale wakiilada caalamiga waxay dadaalka ugu xoogga badan isugu geynayaan madaxweyne Xasan Sheikh laga doonayo shirka inuu keeno madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ah foolaadka siyaasadeed ee xilligan ay sida xooggan isku hayaan madaxweyne Xasan Sheekha. Inkasta oo dhinaca Puntland laga soo tabinaya dhinacyada wakiilada caalamiga kala dabqaadkoodu inuu aag wanaagsan gaaray, shuruudaha ay kala qabaanna miiska wadaxaajoodyada ay keeneen oo qolo kastaaba ay beesha caalamku hayso, haddana galka ugu ballaaran waa ka Jubbalandna. Wadahadallo maalmo ka hor dhex maray dhinaca madaxtooyada Kismaayo iyo wakiilada caalamiga waxaa laga wada hadlay sida ay suurtagal ku noqon karto in dowladda federaaliga iyo Jubbaland ay wada hadlaan. Dhinaca Kismaayo waxay keentay laba shuruudood oo kala adag, Kuwaasoo dhinaca Villa Soomaaliya aan sahalo ahayn, waa inay aqoonsato doorashadii Jubbaland ka dhacday dhammaadkii sanadkii hore ee ay dhinaca dowladda federaaliga ahi dagaalka xooggan ku qaad, hal yeeshee looga guulaystay, taasoo ay Jubbaland sheegtay in doorashadeeda oo xor ahayd loo baahan yahay dhinaca Villa Soomaaliya inay soo saarto qoraal rasmi ah oo ay ku aqoonsanayso. Tallaabo kale oo shuruuda waa in dowladda federaaliga ee Soomaaliya hay-adaheeda garsoorka ee xilligii hore siyaasadda la dhexgeliyey ay mar kale soo saaraan warqad ay ku burinayaan tii horey loogu eedeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo loogu yeeray in la soo xiro, taasoo ay Jubbaland doonaysa hadda meesha in laga saaro. Qodob kale oo cuslaan doona waa arrinta damaanad qaadka shir loo taga magaalada Muqdisho, taasoo ay dhinaca Kismaayo sheegayso inaysan xilligan laisku aamini karin oo aysan nabad ahayn, loona baahan yahay aag dhexe oo dhinacyadu ay ku wada hadli karaan, gogashana la geeyo. Qodobkan waxauu noqon karaa mid la mid ah kii 2021-kii ay Jubbaland ku adkaysatay ee Dhuusamareeb loogu raray shirkii madasha wadatashiga qaran ee xidhigaasi u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dhanka Jubbaland, oo isla doorashadu sidan ay u taagnayda. Inkasta oo Farmaajo muddo laba xileed 2 sana ah oo kumeel gaar ah xilligaasi Axmed Madoobe siiyey, madaxweyne Xasan Sheikhna uu aaminsanaa sharciyadda Axmedoobe inay tahay mid aan laga kaftami karin, hadda madaxweyne Xasan Sheikh waxaa hor yaalla isla mirihii uu beeray xilligaas oo wakhtigan isaga laga doonayo inuu aqoonsado, iyadoo weliba u muuqato inaysan dullo tahay haddii aan la helin damaanadqaad rasmiya oo ku wajahan xagga ammaanka. Waa qodob culus oo saamayn doona shirkan, iyadoo ay weliba dowladda federaaliga ee Soomaaliya xoguhu sheegeen ay aad uga warwareegayso in dhinaca Axmed Madoobe ay aqbasho shirka inuu ka soo qayb galo. Doodda Villa Soomaaliya ay qabtaay waxay ku soo ururaysaa laba qodob, waana inay sheegteen Axmed Madoobe uusan sharciyad haysan oo aysan aqbalsanayn, laakiin jawaab adag oo dhinaca beesha caalamka uga timid waa in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada koonfurta ee madaxweynaha shirka madasha la fadhiya ay muddo dhaaf yihiin oo aysan sharciyad haysan, isla jeerkaana ay ku joogaan heshiis siyaasadeed oo dhanka Villa Soomaaliya ay ka shaqaysay. Axmedoobana qabsashada doorashada dadban ay tahay miduu hore u soo bilaabay ee xilligan aysan ahayn wax cusub. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxay aad uga warwareegaysaa in shalayta wixii ay diidanayd ay maanta aqbasho, taasoo madaxweynaha iyo xertiisa siyaasadeed ay sheegayaan in qodobkan haddii laisku dayo in lagu khasbo ay samayn doonaan tallaabo kasta oo kulanka ay ku baaqeen ay meesha kaga saari karaana. Villa Soomaaliya weli hal qodob ayay doonaysaa inay xoogga geliso, kaas oo aan u muuqan mid meel mara. Madaxtooyada Soomaaliya waxay dadaal badan gelinaysaa in shirka madasha ee madaxweynuhu ku baaqay ee uu sheegay in Soomaalida la isugu keenayo laga soo qaybgeliyo dhinacyo kala duwan oo dhinacyo ay ka mid yihiin siyaasiyiin iyo ururada bulshada rayidka, isla jeerkaana madaxda dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta la yaqaano ay Villa Soomaaliya u aragto mid aan meelmar ahayn oo keligood aan madasha lagu koobin. Tan dad badan waxay ku fasirayaan in madaxtooyada qorshaheeda goor horeba la sii og yahay, laakiin wakiilada caalamiga ay ka doonayaan siyaasiyiinta la yaqaano ee waxgalka ah oo ay ku jiraan madaxweynayaal hore oo foolaad u yihiin iyo madaxda dowlad goboleedyada. Hal mid oo aan la hori doonin laakiin wakhti badan laga wareegaysan doono. Villa Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh, waxa uu ku khasban yahay waa inuu Axmed Madoobe kala hadli doono doorashada isaga kursiga looga bedelayo ee 2026-ka, taas oo aan shaki lahayn sida ay qabaan dad badan oo siyaasadda Soomaaliya falanqaynaya. Laakiin madaxweynuhu hadda waxa uu doonayaa inuu is adkeeyo, isla jeerkaana uu sheegay Axmed Madoobe inuusan sharciyad haysan, xilli madaxda dowlad goboleedyada ee madaxweynuhu ogol yahay inay miiska la fadhiistaan ay dhammaantood muddo dhaaf yihiin. Laakiin Axmed Madoobe sababta keliya ee hadda lagu haysta ay tahay inuu diiday in muddaxileedyo kale oo dheeraad ah uu iska sii qaato oo kursiga iska joogo ilaa xilli aan la aqoon, doorashaduna nooca ay noqonayso ay ahaato mid Villa Soomaaliya ay go'aamiso. Ugu dambayn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsan yahay inuu ku khasban yahay inuu Axmed Madoobe la go'aamiyo oo la fadhiisto, wakiilada caalamiga ahna ay dadaalka ugu xoogga badan isugu geyn doonaan si taa meel mar looga dhigi lahaa, xilli ay Villa Soomaaliya weli faafinayso inaysan Axmed Madoobe aqoonsanayn, shirka ay qabanaysana uusan ka soo qaybgeli doonin.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.